Sadarkaaga dhexe waa caddaan nabad sugeedii, sadarkaaga hoose waa dhiig la qubay sababahaagii.
Boqolaal dhallinyara ayaa sidoo kale hareeraha waddooyinka ka daawanaya munaasabadda xuska 18-ka Mey, kuwaas oo iyaguna suugaan iyo halkudhigyo kala duwan ugu dabaaldegaya maalintani qaran. Inantan barbarkayga taagan ayaa ka mid ah. Magaca, walaal?
Aniga Hoodo Cali Suule.
Balna waran.
Alxamdulilah, happy 18 May. Maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin kulansantay farxad iyo murugo, waa maalin lasoo afjaray dhibaatadii iyo xasuuqii, waa maalin furay iyo muftaax u noqotay nabadda iyo quruxda aynu ku daanshoonayno. Waxaan leeyahay calankayga gumaysiga midkii saaray ee suuliyaa tahay, surmaseegtadaadii haddii lagugu saameelay siraadkeeda Somalilankii sidaas. Calanyow, sarbeebtaada iyo siriyo caadkaaga sidii suurado Qur'aan ayaan kuu subcinayaa. Sooyaalku wuu garanayaa samafalkaagii. Inta saajac dhimashada naftiuraha saamaysay ama siga laxaad beeshay aan samada dhaafaynin, sooyaalka taariikhda waa lagu sugayaa. Saddexdaada midab waa cagaarka u sarreeyaa, saldhigga laa ilaaha ila Allah keli sujuud yeeshay iyo suubanow Maxamed baa kuu sitaayaa, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sadarkaaga dhexe waa caddaan nabad sugeedii, sadarkaaga hoose waa dhiig la qubay sababahaagii. Sooyaalku wuu garanayaa samafalkaagii, sidii suurado Qur'aan ayaan kuu subcinayaa. Sabigu ha barteen ayaan midnimo kuugu saxayaa. Soo jeedihii lagu hurday ee seexashada diiday, markii aan garbaha kuu sudhay een madaxa kuu saaray, siraadkeeda Geeska Afrikaba kii sidaad. Waa calanka aadka u qiimaha badan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.